Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waan idin salaamaya Soomaali weyn meel kastoo daafaca caalamka ka joogtaan. Waxaa jirta video aan leeyahay oo la wareejinayay baraha bulshada, aniga luuqyada laygu soo diray, laygu soo mishin garaynayay. Videogaasaan doonaya inaan faahfaahin idinka siiyo. Videogaas waxa weeyaan video taleefankayga laga shubtay, isagoo keliya tana maaha, dhaatadeedii privacyga ahayd oo dhan ayaa taleefankayga laga shubtay, oo taleefankayga gacanta ayaa layla isticmaalayay. Waxaa maxay ahayd hawshana ay igu socotay 2020kii bishii shanaad ayay igu bilaabantay. Iminkana waxaa la joogaa 2021kii bishii saddexaad. Waxay igu socotay muddo 10 bilooda laga joogo iminka. In badan waan isku dayay inaan tixraac ku sameeyo ama aan dabagalo ama aan helo qofka hawshaa wada, laakiin iimay suurtagelin. Sheekadani waxay igaga bilaabantay WhatsApp. WhatsApp baa laiga soo hanjabi jiray. Markii dambe waxaa laila wadaagay waxyaabihii privacyga ahaa aniga taleefonkayga ku jiray ayaa laysoo diray oo laygu soo hanjabay. Markaa kadib waxaan la xiriiray dadkii aan islahaa, maxay ahayday, aan kaarkii shirkadii aan kaarkeeda isticmaalayay ayaan la xiriiray. Nambarkii layga soo hanjabay WhatsAppka ahaa ayaan la xiriiray dadaan shirkadda Telesom ka garanay, waayo kaarkan WhatsAppka ku isticmaala waa kaar Telesom aan ku isticmaali jiray waqtigaas. Markaa dadkii markaan la xiriiray, inan baan la xiriiray Telesomta ka garanayay. Inankii wuxuu igu wuri: "Ibaaqay, kaarkan lacag laguma shubanin, cid lagama wicin, maxay hayday, wax macluumaad uu ka tegay oo lagu heli karaa ama lagu dabageli karaa ma jirto." Sheekadii markii halkaa maraysay, waxaa haddana maalmo kadib layla wadaagay macluumaadkaygii Zaadka ama maxay dadka intaan Zaadka fahansanin, waxa weeyaan kaarka markaad furanaysid oo qaybta lacagta u furanaysid, waxaa lagaa buuxinaya information dhaxalkii, cidda dhaxalkaaga leh, inaayadaada dhammaystiran, da-daada, waxaasoo dhan oo kale ay Telesomta mas-uul ka tahay. Qofka ay ka buuxbuuxisay privacygiisa ayadu mas-uul ka tahay ayaa laysoo diray. Isla inankii baan ku celiyay, aan kuri: "Walaal, waxaan baa haddana laysoo diray." Inankii wuxuu igu: "Waa arrin culus ee Hibaaqay, waan maxay ahayday, waan dabagelayaa oo dadka iga sarreeya ee hawshan shaqada kuleh ayaan la xiriiraya, arrinkan la socodsiinaya." Markaa kadib isagii baan jawaab ka sugayay. Jawaabtii igu soo celiyeyna waxay noqotay: "Hibaaq, waxaan waxba lagama qaban karo, waa jin iyo waxyaabahaas ee kaarkii iska bedel." Anna hadalkiisii baan qaatay, maadaama uu qofkii uu ahaa qof iiga dhuun daloolay shirkadii oo isagu joogay meeshii. Ethiopian tagay, kaar baaban kasoo furtay, waxaan ku samaystay WhatsAppkii. Sidii horeba way ka darto, dadkiibaa block la saarayay ay igu jiray aniga ayaa igu odhanayay: "Hibaaqi, waad la blocktay." Haddana kadib waxaa la sameeyey, asxaabteyda waxaa loo share garaynayay wixii privacygayga ahaa oo isla nambarkayga anigu aan isticmaalay looga share garaynayay. Ana luuqii qofka kama arkayo, laakiin qofkii markaan arko ama uu screenshot iisoo qaado, nambarka wax looga diray waa kaygan aan anigu isticmaalay Ethiopia kasoo furtay. Markaa sheekadu halkaa ay maraysay, waan iska joojiyey WhatsApp oo dhan baan iska joojiyey, waan iska daayay. Markii WhatsAppkaygii oo dhan saa lagula wareegay, ana aan faraha uga qaaday qofkii, maadaama aan anigu maxay ahayday dad ay jiraan, dad maxay ahayday aan xilis ku leenahay, dumaashiyadoo kale, walaalahay qaba, cid walba oo maxay ahayday WhatsAppka igu jirta lala wadaagayay aniga privacygaygi. WhatsAppka saasaan faraha kaga qaaday. Kadib waan maxay ahayday WhatsAppka waan ka nastay. Haddana Facebookaygii baa loosoo dhigtay. Facebookaygii ayaan arkay maalin sano joogay, waxaan arkay Facebookaygii oo aniga layga saarayba, layga loo gareeyay. Gal baan siri, ma jiro, waxa dhan waa khalad baa laygu uri, waxa dhan waa maxay ahayday aad geliso dhan waa khalad. Marka dad baan la xiriiraan sirida, waxaan aqoon bay u leeyihiin ama IT asxaabtayda. Dadkiibaa isku dayay inay soo celiyaan, laakiin waxay ii sheegeen ay ogaadeen in nambarkaygiina laga saaray, Gmailkii igu jirana laga saaray, maadaama qofkani si uu awood u leeyahay taleefonkayga saan u isticmaalay si lamida inuu isticmaalo. Marka Facebookii baan haddana sidii faraha kaga qaaday oon iska daayay. Muddaan iska joogay, Facebook cusub maan furanin. Haddana habeen baan seexday. Subaxdii markaan soo toosay ayaan Instagramkaygii xidhan baan arkay. Instagramkaygii ayaan haddana sidii si leega saxaabtii ku celiyay, iyana isla sidii bay igu jawaabeeno, isla sidii Facebook baa laga dhigay, farahan ka qaaday. Markaa social media saas baan kaga baxay oo aan maxay ahayd wax walba laygala wareegay, marka laga yimaado Snapchatka iyo TikToka oo aan isaga muhiim u ahayn. Qofka dadkan isticmaalaya ama iga daba shaqeynaya ee igu daba jira aan muhiim aan u maleyn inaanay muhiim u ahayn ayaa iisoo haray. Oo maxay ahayday labadiisii sidii iigu jireen. Waxaan markaa isticmaalayay haddana WhatsApp Business ama meheradayda nambarkeeda oo meherada un gaar oo aan ahayn nambar anigu aan sideeda u isticmaalo, iyo Instagramkii meherada. Ayagana waa laygala soo hadlayo, waxbaa layga soo diray, waa layga soo hanjabayay, halkan joogaa laysoo sheegayay. Markaa kadib saas marka anoo iska isticmaalaya WhatsAppkii meherada oo meherad ahaan uu isticmaalaya, laakiin aan u isticmaalayn dadkii asxaabteydii kale, ayaan maxay ahayday callkayga caadiga ah, taleefonkayga caadiga ee gacanta, qof haddaan waco ama uu isagu isoo waco ama aan qofkaa SMS caadiyo callka taleefonka gacanta aan u diro, Qofkii waxaa lala wadaagay wixii privacygayga ah ee uu qofkani dadkani hayeen ayaa lala wadaagay. Qofkiibaa dadkii unbaa igu odhanaya, "Waxaasaa naloo soo diray, waxaasaa naloo soo diray." Waana qofkan isla markaa waco ama aan ku save gareeyo contactskayga ayaa, maxay ahayd, lala share garaynayay. Halkaa markay maraysay, maxay ahayd, aan arkay inay arunta faraha ka baxday, ayaan, maxay ahayday, waxaan sidi Apple ID-ga iska bedelay. Apple ID-gaan iska bedelay ayaa waxaan tegay meel shirkada halkan aan, maxay ahayday, macmiil la ahay oo iPhonadii waxaa hagaajisa. Dadka badankoodana waxay ii sheegeen inay Apple ID-ga noqon karto oo taleefonka iPhone baan inta badan isticmaala, iPhonekana securitygiisu uu adag yahay baa la yidhahdaa. Markaan inanka inamadii u tagay, waxaan ku uri, "Walaa, Apple ID-gan iga bedelay." Waa layga bedelay. 3 cisho markaan isticmaalay Apple ID-gii ayaaba taleefonkii meheradeeda WhatsAppkeedii layga soo dirayba screenshoto, laygu, "WhatsApp waan haynaa Apple ID-gaaga cusubna iyo passwordka oo wada socda oo aan xariiqi ka khaldanayn baa laysoo diray." Markaan arkay Apple ID-ga haddana in laysoo dirayo oo markiiba Apple ID-gii cusbaan samaystay la helay, ayaa waxaan la xiriiray xarunta CID da ee Somaliland ku taala magaalada Hargeysa. Maasha Allah, maxay ahayd, mahad ka gaadho, si fiican bay iisoo dhaweeyeen, si wanaagsan bay la dhaqmeen. Cabashadeydii baan u gudbistay. Maxay ahayday, way wareysteen arrinku suu igu bilaabmay iyo si wuxuu dhaceen baan uga waramay. Waxaan u sheegay in macluumaadkaygii saadka yaalay, maxay ahayday, layla wadaagay xataa oo aanay cid kale awood u lahayn inay ila wadaagto, qof Telesomta jooga mooyaane. Computer baa layga soo sawiray. Markaa siday, maxay ahayday, ay saas dhacday, waxaan u sheegay inaan la xiriiray shirkadda ah oo inankii igu yiri, "Waxaan malaa waajin, iska bedel kaarka." Marka waxay u baahdeen inankiina ay ayaguna wareystaan. Inankiibaa CID da loogu yeeday. Maxay ahayday, waa la wareystay. Waxaa yidhi, "Intani arrimaha ma kuusoo gudbisatay?" "Haa," buu yidhi. "Maxaad wax uga qaban weyday? Aduu tiri waa jiri." Wuxuu yidhi laba nin ayuu nambaradoodii, magacyadoodii meesha ku reebay. Uu labada nin oo meesha arrinkaa, maxay ahayday, u xil saaran baan la hadlay. Waxay igu yidhaahdeen labadii nin way warwareejiyeen, waxbaan qabanaynaa bay marba yidhaahdeen. Marka ana sidaa darteed baan Hibaaqsaa ugu waan ku samirsiiyey. Aduu CID da sidaan sidii ugu jirnay, aniguna safar baan yaro galay, waan, maxay ahayday, waan yaro mashquulay. Inamadiina horta waxay ii sheegeen mar walba si fiican bay mar walba hawsha ugu jireen, laakiin waxay ii sheegeen inaanay awood u lahayn shirkadii WhatsApp, inaanay awood u lahayn wadanka in wax laga qabto, aanan WhatsAppka laga lahayn Somaliland, kaarkiina aan loo isticmaalin wax tixraaca oo tixraac lagu sameeyo. Marka arrintii ayadoo sidii loogu jiro ayaan anigu safar galay. Markaan safar galay, intaan horta safarka gelin, Facebook cusub baan samaystay. Teleefonkayga inaan ka galay waan ka ilaaliyey, ka Calisaki ayaan ku samaystay, ayaan, maxay idin ka geli jiray. Facebookii ayaa layga soo raadiyey, laygala soo hadlay, layga soo hanjabay. Facebook kasta oo qofkaasi uu igala soo hadlo, anna waan iska block garaynayay oo markasta umaan jexanjexan, waayo qofka maanta dirsaday waxyaabaha noocaasa ii dabagalay wanaag iimuu haynin, ama maanta waa wax gacan binaadan iga galay oo kalsooni kuma qabo inaanay iga baahaynin oo aanay ummadda la horgeynaynin. Qofka maanta waxaa iga dirsadana wanaag iimuu haynin, anna inaan, maxay ama uu wanaag iga helo iyo jiljileecba markasta, maxay ka duulaya ama aan diidayay. Maalmo kadib waxaan go'aansaday inaan taleefonkayga oo dhan isaga u tuuro, maadaama aan, maxay ahayday, wax ii baxsadaba aan waayey, oo aan, maxay ahayday, taleefon cusub iska dalbado, Instagram cusub samaysto, Facebook ii kacaliskii igu jiray kula soo wareego, WhatsApp aan wadankaba laga lahayn aan samaysto. Markuu meel uu igala hadlo waayey, waarkiina meel walba iska moosay uu iga soo gelayay. Wuxuu sameeyey, wuxuu la hadlay dadkii madaxda aan wada shaqaynaynay, sida agaasimaha Universal TV ama directorka filmaantan idiin soo gudbino iyo dad kale asxaabteyda, oo ku yiri, maxay ahayday, intuu sawiradii iyo wixii u diray uu yiri, "Gabadhaasaan u baahanay, meelaan kala xidhaan degdeg ugu baahanahay." Already qofkan markasta wuxuu rabay anigu si physical ahaan inuu ii dilo oo maskaxda iga qabsado oo uu si physical ahaan ii waalo markasta. Ay sababtu tahay muu doonin habeen inaan ka nasto, maalinba wax cusub inuu iisoo gudbiyo, maalinba privacyga uu ii kala reereebo. Ana markasta waxaan ku adkeysanaya, aan ku calool adeegayay inaanan qofka madaxayga hoos ugu geynin, oo markasta waxaan ku lahaa sababta u dirsata u isticmaal, inana dee isma naqaan, sababta waxaad ila soo xidhiidhaa iska yarba. Marka meel kastuu igala hadlana, maxay hayday, waan iska saarayay oo maanan u jexinjexayn. Markaa dadkii baa ila soo hadlay, waxaasaa naloo soo diray. Wuxuu leeyahay, "Waan baahinayaa, maxay aan la hadalno." May, waxaan ku uri qofkana wanaag markii horeba waxaan igama dirsanin, iminkan inaan, maxay ahayday, kala hadlo ama aan hoos tago, inaan addoon u ahaado reer qofkani doonaya oo marba suu isagu doonayo u isticmaalo. Anna Ilaahay baan aaminsanahay, qof bini aadana ma aaminsani inuu, maxay ahayday, wax yeeli karo. Qofna dee layma daba dhigano, lama odhan Hibaaq dembigay iyo khaladkay gasho adaa, maxay ahayday, aakhira lagala xisaabtamaya, lagu odhanaya maxaad uga ilaalin weyday. Isagaa, maxay ahayday, kolley igu daalay aakhira iyo adduunna aakhira badan. Aniga laftayduna kolley qofkaasi inuu iniyad jabiyo ama madaxayga hoosgeeyu damcay, laakiin waxaan leeyahay garaarac luqura ma dhutiyo. Anigu mar walba waxaan ahaanaya Hibaaqdaydii, xagga Ilaahayna wixii aan ka ahay baan ka ahay, wixii aan geysto ayaan berri la tegaya aakhiradayda iyo wixii aan anigu, maxay ahayday, aan Camal sameeyey. Qofna qof loo xisaabin maayo. Idinkuna aad baad u mahadsantihiin. Marka videogaasi siduu ku baxay waan idinla wadaagay. Horta cid walba waxaan raali gelinaya, cid walba oo dhibsatay ama waxaan videoga la wareejinayo. Waxaan leeyahay, saad ii jeceshiin inka badan baan idin jecelahay. Ilaahay ha idin sharfo adduunya aakhiraba. Maxay ahayd, waxaan kaloon u mahad celinayaa kuwa sida xun u isticmaalay ama share gareeyay ee garaadkoodu siiyey inay cid kale la sii wadaagaan, ayaga laftirkooda caqligooda siiyey. Aad baan ugu mahad celinayaa. Ka bulshada la wadaagay ee social mediaha keenay ama maxay ahayd dadka noocaasa saa u isticmaalayna, ayaga laftirkoodana waad mahadsantihiin baan leeyahay. Waxaad ka heshaan waxba ha iga siin aakhiriyo adduunba. Waxaan kaloon doonayaa inaan idiin sheego, horta maanta anigu jacayl iyo nacayb waxaan la ooyayo qof maxay ahayd caddayn kara oo odhan kara "Hibaaq, waxaas ii ooyeysay" ma jirto. Anigu asxaabteyda iyo ehelkayga, dadka inta igu dhow, qof walba uu yaqaanaa. Waxaan ahay dadka markay cadhoodaan, cid kastaba ha ka cadhoodaane, oohinta ku nafisa ee cadho ooya ayaan ahay markasta. Saan inaad la socotaan baan idinku ogahay. Waxaan kaloo idiin sheegay, cid anigu qof haddaan garanayo qofkaa maanta cid uu yahay ama meel aan kala xiriiro ama tixraac yar aan ka hayo, anigaan cid baa u daba fadhiisteen. Qofkaasi meel uu ka yimi iyo maxay ahayday meel igala qaaday iyo wuxuu iga baahan yahay midna ma ogi, mana garanayo. Siduu Ilaahay igu ogyahayna weeyaan. Anigaygii maxay ahayday arrinku igu dhacay ayaan garanayn cid aan u raaco ama cid aan ku eedeeyo oo intaasoo dhan ku daba jiray. Idinkuna inaad cid ku gaftaan ayaan idinka digayaa oo qof biniaadan oo kale dusha wax ka saartaan. Ilaahay unbaa mar walba, Ilaahay baa caalimul qayba, Ilaahay baa wax walba adduunka ka dhacay, cid walba dhib geysata la socda oo kala xisaabtamaya. Aad baad u mahadsantihiin. Mar walba waan idiin mahad celinayaa. Waxaan mar walba idinku adkeynaya, idinku ta'kiidinayaa inaan maxay ahayday qofkaasi aanu intaasoo keliyaata iga maxay ahayday gacanta igaga dhigan ee wax kas daatada taleefonkayga oo dhan si aniga gacanteyda ugu jirto si lamida ay kiisa gacantiisana u gashay. Siduu maxay ahayday uu isticmaali lahaana kolley dee hordhac weyn naga siiyey. Idinkuna aad baad u mahadsantihiin. Mar walba waan idinka mahad celinayaa saad iiga dhiidhideen ama aad iiga maxay ahayday xanuunsateen. Ilaahay baan mahad celinaya marka koowaad. Marka labaad waxaan Ilaahay ugu mahad celinaya inuu Soomaali iga dhaliyey. Marka labaad haddana waxaan idinkan idin mahad celinaya. Waa mahadsantihiin.